Tahay nabadi in ay xidhmayso ilamaa iyo labadii ugaas ee hadlay ee dagaalka iyagu ku baaqay ee isla qaatay ilamaa iyo maanta iyagoo aamusan inay nabadi ay labadan beelood ay u xidhmayso. Xaashaa lilaahi, u xidhmi mayso, mana u xidhmayso. Ninkii kastoo maanta ku riyooda Samaroon iyo Ciise ayaa dagaalkoodu joogsanaya, joogsan maayo ilamaa iyo nin kastoo ku seexo kuna soo toos midhaa. Labadaa ugaasee labadaa beelood ilamaa ay hadlaan nabad ay si toosa ay u wada qaataan mooyaane dagaalku joogsan maayo. Haddaba waxa su'aala mudan ah in la isweydiiyo: waa maxay sababta ay labadaasi ugaas ay uga aamusan yihiin? Sababtu wax kale maahan, waa in ay kala calaf qaadaan oo wahee isxiniyo tijaabinayaan. Maanta xukuumaddu arrinka halkaasi ka socda miyay gabtay? 100% haa. Jawaabta oo dhammaystiran. Sidoo kale xalay toole hadal ka soo yeedhay Suldaan Ayaanle oo sidani ahaa ayaa 100% ay aad uga cadhoodeen dhalinyarada iyo beeshaasi Samaroon guud ahaanba amba beelaha Gadabuursi, hadalkaasi oo ahaa sida kani.
Nabadii ay xukuumadda xidhay ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii uu la socday ay geed walba u fadhiisteen ee ay guriguri waraaqaha iyo magaranaysa kalsoonida uga qoreen, shalay iyo maantaba reer Awdal iyo Samaroon baa jebiyey, dagaalka bilaabay, xabadda riday. Daacid maalin kasta cadow loo soo raaco, wallaahi bilaahi tale habeenaa yeeli. Diyaar garoobaan leeyahay nabadii colaad midow loo keeno.
Hadalkaasi Suldaan Ayaanle uu jeediyey ee uu ka cadhoodeen beeshaasi Samaroon si la mid ah ayaa uga cadhoodeen Ciise hadal uu Boqor Cismaan Buurmadow jeediyey oo uu Samaroon uu ku taageeray oo sidan isaguna ahaa.
Markaa magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay muu jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan. Annagu waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majority-ga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan.
Waaya, halkaa igu qabo. Haddaba xukuumaddu ma waxay u hiilisay amba dowladdu ay u hiilisay Ciise mise Samaroon? Jawaabta waxa ay tahay oo sax ah 100% Samaroon ayaa u hiilisay, sababtoo ah sameexa meesha laysku hayay kow waxay ahayd xeerka buugga Ciise Saylac waanu ku qabsanaynaa iyo ku qabsan maysaan. Go'aankii yaa la raacay ee xukuumaddu ay raacday jiidjiid dheer kabacdi waxay qaadatay go'aankii isla Samaroon uu ku dhawaaqay ahaa laguma qaban karo ee buugga xeer Ciise Saylac, kii baana hee hirgalay. Sidoo kale waxa ay codsadeen beesha Samaroon in barasaabka Boorama in laga bedelo oo ay Isaaq u tirinayeen, waa laga bedelay. Sidoo kale isla barasaabka Saylac waxay codsadeen la bedelo, waa la bedelay. Waxay su-aashu haddaba ay tahay aan weydiinaya maanta beesha Samaroon: walaalayaal, waa maxay markaa dagaalku sababta oo u socdaa? Waxa ay tahay jawaabtu so maahan dhul ayaad doonaysaan inaad xoog aad ku qaadataan aydaan lahayn amba aad leedihidiin? Sidoo kale Ciisow, idinkuna waa maxay sababta aad u dagaalamaysaan maadaama buuggiiba xeerkiisii la joojiyey? Ma waxaad doonaysaan inaad buuggii xeerkiisii halkaasi lagu soo bandhigo? Soo ma ahan idinkuna waxaad u socotaan dhul aadaynan lahayn inaad qabsataan ambaba se aad leedihidiin? Marka xaqiiqadu waxa ay tahay labadan beelood waxay isku hayaan waa dhul ballaarsi, inay isdilaan oo dhul kale xoogaan ayaa ay doonayaan. Maantana in xaqiiqada loo kala sheegaa ay xukuumaddu iyo shacabka ahaanba ay u kala sheegtaa, iyo hadday salaadiin iyo suldaamo dhaqan oo reer Sheekh Isxaaqa yihiinba, laga maarmaan ay aad iyo aad ay u tahay. Ma ahan in laysku sii daawado arrinkani, intanuu ka sii ballaadhanaya oo intanuu ka sii fidi doonaa 100%. Hadduu shacab uu qoriyo ay u galaan gacantana, dowladnimadu hadhcad bay meesha ay ka bixi doontaa oo cid walbaaba cidda kale ayay iska difaaci doontaa. Maanta waxaa la arkayaa Ciise iyo Samaroon qoryosita, beritoolana deegaanada ku xiga ee Habarawel degto, gaar ahaan Sacad Muuse oo iyaguna ishubaynaya ayaa la arki doonaa. Ehee ha yaraysantaana 100%. Markaa maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la gudboon inuu tallaabo degdega arrinkani ka qaado oo si degdega.
Uu soo afjaro, hadduu yahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday yihiin xildhibaanada kasoo jeeda beelahaasi Samaroon iyo Ciise, iyo hadday yihiin wasiirada ka soo jeeda labadaa beeloodba, dhammaantoodba waa in si degdega la yskugu yeedhaa, shan guutana la raaciyaa amba lix guuto la raaciyaa. Waa in deg deg halkaasi ay gogol u dhigaan odayaasha dhaqanka beesha Samaroon iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Labadoodaba waa in geed gartooda lagu gooyaa, amba gar cadaawaha ku goostaan amba gar nasteexo ha ku goostaana, waa halkaa in geed gartooda la hoosgeeya. Hadday taasi dhici weydo, cid kasta oo kusoo dabagabanaysay oo mabaadii kala xambaarsanayd oo doonaysay halkaasi dagaaladaasi ay kasii ballaadhaan ayaa ka faa'iidaysan doonaa. Maanta 100% hadallada laysku tuurtuurayo ee ay ka soo baxayaan salaadiin cumaamada sita, ay ka soo baxayaan dhalinyaro Facebook isticmaasha, ee ay ku dhawaaqayaan dhalinyaro YouTuber isticmaasha, 100% waxa ay shidaalinaysaa un colaadda halkaasi ka socota. Xukuumaddu waxa ay samaysay oo ay ciidankii ay hubka ka dhigtay madaniga ahaa ee 100% ka tirada badnaa maanta kuwaasi ishaysta, oo ay arrintaasi welibana ay ka cuslayd, oo welibana uu cadow soo kulaalayay Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Kaasi arrinka saa u culus ayaa ay caqli iyo cudud iyo maalba ay xukuumaddu ay iskugu geysay. Waa maxay sababta ay arrinkani ay u dheersanayso? Marka arrinkani maanta taagan, xukuumaddu dhayalsi fara badan iyo isdhigasho fara badan baa ka muuqata. Waa inaanay isdhigan oy si sharciya oo cadaalada 100% waxa saxda si loo ogaado iyo cidda nabadda diidan iyo cidda dhulballaarsi doonaysa si loo ogaado iyo xaajadu halkay ka qurunsan tahay, waa inay si degdega ay arrinkaasi ay u samaysaa. Dhammaantood wasiirada, xildhibaanada labada beelood ka soo jeeda iyo cuqaashoodaba waa in meel layskugu keenaa oo 100% gogol hee loo dhigaa. Arrinkaasi haddii la samayn waayo, meel dheer baa wallahi laga dondooni doonaa Somaliland, oo labaanta Samaroon iyo Ciisa is eryanaye qaar fara badan oo kale ayaa arrinkani uu saamayn doonaa haddii hadalladan xanafta leh iyo isku soo daawashadan xukuumadda iyo isdhigashadani ay hee intani kasii ballaadhato. Adiga siday kula tahay?